Murashax Xildhibaan Farxaan Maxamed Cumar oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer kana sharaxan xisbiga UCID ayaa munaasabad lagu shaacinayay hankiisa murashaxnimo lagu qabtay Hotel Nasteex ee magaalada Burco. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha murashax Farxaan Maxamed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Burco. Cuqaal, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro munaasabada ka hadlay waxay taageero u muujiyeen murashax Xildhibaan Farxaan Maxamed Cumar.
Beesha Aadan Maxamed waxay beeshu isweydiisay maanta yaa inaga saari kara ee jaaniskan oo kale inoo buuxin kara. Beeshu waxay isla qaadatay ka maanta jaaniskan ku habboon ee xaaladdaa wajihi kara, kursigaa buuxin kara inuu yahay Farxaan Maxamed Cumar. Beeshu waxay ahayd oo ku caanbaxday oo ay dhidibada tiirarka waaweyn ee xisbiga Kulmiyay ahaan jirtay. Maanta waxay isla qaadatay inay u soo digarogato xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, Xildhibaan Farxaan Maxamed Cumarna ay kala soo baxdo.
Farxaan waa wada garanaysaan, wuxuu ahaa murashaxii beesha Aadan Madoobe u horreeyey ee soo codsaday ama u ololeeyey inuu booska baarlamaanka beesha uu ka qayb galo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay inuu hankaa yeeshay, caawana ay tahay xafladdii koowaad ee shaacinta murashaxnimadiisa. Farxaan Maxamed Cumarna ee waxaan u rajaynayaa guul kama dambaysa.
Caawa waynu soo camirnay xafladda shaacinta murashax Xildhibaan Farxaan Maxamed Cumar. Waxaan idin odhan lahaa bulshada caawa halkan isugu timi iyo intaynaga maqan ee quluubtaynagala socotaba, maalinta cod aynu camirno oo ka soo xaadirno goobaha cod. Ballankeennu waa maalinta haddii Ilaahay ka dhigo.
Farxaan Maxamed Cumar baan u ducaynaya. Ilaahay Maxamed Cumar waxaan leeyahay, ninkii jire ha kaa dhigo, madaxweynaha jire ha kaa dhigo. Waxaanu ku leenahay, anugu waan ku aqaanaa, firkaagaan aqaanaa, hoos u liici maysid, annana waan ku kaabaynaa. Dee madaxnimo wanaagsan baan adiga kugu islaamayna.
Farxaan Maxamed Cumar oo ah musharaxa maanta ka sharaxan beesha Aadan Madoobe, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waannu isla qaadanay, waannu taageersannahay, waannu isgarab taagaynaa, hiil iyo hooba waanu la garab taaganay Farxaan.
Farxaan Maxamed Cumar, anigu waxaan hay nin la socday 10 sannadood dhudhow, ninkaan la socday baana oo weligiiba diyaar u ah haddii Ilaahay idmo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo baarlamaanka loo soo doortay uu doonayay dee uu rabo.
Waxaanu ayaamaha kan waxaanu qabanayna xaflado badan iyo inamo badan oo fariidaa. Haddii aynamadaa noo soo duceeyo, inamada haddaanu soo wada saarana sidii waxaanu isku aragnay weeyaana, waanu dhaafayna bahagaasnimada. Haddii wax laga yaro xumaadana bahagaasnimadaanu aaminayna.
Dhiiggaynu u shubaynaa Farxaan, waynu soo saaraynaa Farxaan.
Waanu kula garab taagannahay codka iyo maxay tahay halganka.
Waxaa laynooga baahan yahay horta sida aynu madasha usoo buuxinay Farxaan maalintiisa marka la gaadho inaynu ugu camirno haddii Ilahay idmo.
Farxaan Maxamed Cumar waxaanu kula berber taaganahay uun dhiirigelin iyo cod.
Farxaan wuxuu ku labisan yahay Farxaan aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, kartidiisa iyo taageerayaasha beeshiisa oo aan la soo koobi karaynin.
Farxaan Maxamed Cumar waan soo dhoweynaya, sharaxaaddiisaan soo dhowaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa boqorehe inuu ku guuleeyo.
Reerka wuxuu ugu shaqayn jiray isagoo aan xildhibaanba ahayn. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nimaan durihii kaa dul yeelin yaanu doogana ku dul imanoo duubi kuu culan. Wuxuu isagoo aan xildhibaanba ahayn baanu hawra reerkaa Hargeysa ka wada gallay. Maantoo xildhibaan loo dooranaya waxaan leeyahay dee Farxaanow sidii si ka badan reerka ugu sii shaqee.
Beeshan Aadan Maxamed ee aanu walaalaa nahay ee soo dabadanka caleema saartay ninka la idhaaho Farxaan Maxamed Cumar, soo xushay tala iyo haddii badankada leeyahay caqli ku soo xushay, anna waa soo dhoweynayaa.
Farxaan saddex xaale uu leeyahay waxay idinku kalifaysaa inaad doorataan. Waa nin diin leh, waa qof daacada, iimaanku ma qonna.
Marka hore Farxaanow, mid damiirfayo oo fahme iyo aqoon loo fekeraya baa tahay. Marka xiga Farxaanow, mid filkii ka mudanoo dad u fiican baa tahay, qaranna waad ku filan tahay.
Annagu ka xisbi ahaan beeshu waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo yacni waxa weeyaan ka mida beesha oo xisbiga kan imanaysana qalbi furan baanu ku soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay welcome.
Waa habeen aynu soo dhoweynayno musharax qiimo badan oo waxa weeye caqiibo leh, aqoon-yahana.
Murashax Xildhibaan Farxaan Maxamed Cumar oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay waxa uu mahadnaqay taageerayaashiisa, waxauna ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta deegaanada laga soo doortay.
Uga mahad celinayaa beelweynta Aadan Maxamed Abakor dhiirigelinta ay siiyeen iyo taageerada.
Ay isla kay garab taageen. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa. Ujeeddada golaha wakiilada ee ama doorashada aan doortay golaha wakiiladu waa baahi marka ugu horreysa aan ku arkay reerka aan kow oo ah reerka aan ka soo jeedaa wuxuu ka madhan yahay dhammaanba golayaasha qaranka uu ka maqan yahay. Waxa talabaad waxa weeye dee shuruucda waddanka ama qaranka uu leeyahay oo ah shuruuc qabyo ah oo waddanku uu gebigiisuba iska yahay shuruucdiisu qabyo ku nool ama shuruuc aan dhammaystirayn. Taasina waxay tustay in aan go'aansado inaan ka mid noqdo golayaasha qaranka ee dhammaystiri doona shuruucda waddanka maaragtay qabyada ka ah. Waxaan ka tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye. Anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee waddanka Holland ka furay xafiiskii ugu horreeyey Kulmiye. Kulmiye waxaan u arkaa xisbi runtii beesha aan ka soo jeeday iyo aniguba dulmi badan badan kaga dhacay oo dulmiyey beesha. Sidaa daraaddeed aniga maanta waxay tustay beesha aan ka soo jeedo ama aan ka dhashay Aadan Madoobe intooda badani inay ka diga rogtaan xisbiga Kulmiye oo u diga rogtaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.